Sheekhuna Faadil, su-aasha xigto run ahaantii waxay ka timid gabar walaalaha oo Soomaaliyeed oo si toos aan mar dhaweyd ula hadlay, aada u murugeysneyd. Gabadhan waxay ka murugeysan tahay, waxay leedahay sheekha awalan duco ayay codsanayaan reerkan. Waxay leedahay walaashay baa nin gaal guursaday, markuu guursanayana waan islaamaya buu yiri oo shahaadadii baa loo qabtay. Kadib markuu guursaday oo ilmo u dhashay dhowr ah ayuu diinta islaamka ka laabtay. Hadda ninkii isaga ahaa ciyaalkii diinta gaalada ayuu baraa, anagiina nama rabo, gabadhii walaasheenna ma booqan karno, iyadiina xoogaha way isku buuqday, ninkiina weli way jeceshahay. Si kastana waan u waanino oo waxaan ka baqaynaa yacni iyada naftirkeeda nafteeda iyo iyada inuu bedelo. Ciyaalkaas iyo iyada haddaanu goynona waxaan ka baqaynaa uqubo iyo wax inay nala imaato. Marka waxay leedahay maxaa nagula talinaysaa sheekhuna Faadil, maadaama hadda ee ninkaas ee gacantiisa ay ku jirto? Waxayna raacisay haddii aan ka tago ninka ciyaalka ayuu iga qaadanaya, ciyaalkayga ayaan ku ilaashanaya bay leedahay. Marka waxay leedahay maxaa noo soo jeedinaysaa talo? Ducadana way codsadeen. Falyatafadal mashkuura wamaajuura sheekhuna.
Alxamdu lilah. Sanad ka hor ayaa su-aashan oo kalena soo martay. Laa adri inay laba kale yihiin iyo inay isku mid yihiin. Su-aashaas hore waxay ahayd sidan oo kale, walaashay ayaa nin gaala guursatay, nin baa saasoo kale u guursaday ama ma taqaannaa islaamnimo sheegtay, kadibna wuu ka laabtay, alcoholic buu noqday, ciyaal suuq buu noqday, kadibna iyadiina way jeceshahay. Mawduuc noocaasoo kale u ahaa, laakiin laga yaaba inay waxaan galbeedka la joogaaye inay waxyaalo fara badan inay jiraan waan ka warqabnaa. Calaa kulli xaal, ninkani hadduu marka hore sheegtay inuu muslim yahay, annaga dadkan quluubtooda ma baadhno. Hadday caddaatay inuu muslim noqday, gabadhaa marka hore guurkeedu sax buu ahaa oo inay guursato xaq bay u lahayd, waa nin muslima. Haddiise uu ridoobay, daqiiqadda uu ridoobay oo gaalnimo uu dib ugu noqday, horta way ka fasaqantay. Labadooda waa in la kala fasliyo, waa inay kala tagaan. Xaaraan bayna ka tahay gabadh muslimada inay nin gaala ay nin u noqoto. Shareecadeenna islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ku xarrimay. Taasi horta waa qodobka xagga wada joogga iyo wada jirka. Waxaa ii soo hadhay, ninkii bay la joogtaa, ilmihii baan ku ilaashan hayaa bay leedahay. Khata'a weyn ee meesha ka jira waxaa weeye, haddaad ninkii gaalnimo kula joogto, haddaad laba gaal tihiin la garayba, laakiin adigoo muslimada haddaad ninkii seed ola joogaysaa, ninkii meher kuuma hayo, nin kuuma noqon karo, gogol kulama seexan karo, jidhkaagii ma taaban karo, sideed ninka ola joogaysaa? Waddan baad joogtaaye, ilmaad wada dhasheena, maxaa ninka gacanta u geliyey? Inaanay waddanku waddamadan la joogo dumarkaa lambar kow ah. Away xuquuqda dumarka? Away xuquuqu nisaada adduunka la sheega? Away? Maxaad markaa ilmahaaga adigu u haysan weyday oo adiga ugu dacwoon weyday ood adigu gacan oo ma taqaannaa islaamnimadaada ugu barbaarin weyday? Alada wax fara badan baa ka khaldan. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ehelka iyo gabadha cidda ee mas-uulka ka ah, horta gabadhiina soo qabta. Sidaan 2 sano ka hor baan sanad iyo bar camal waa laga joogaayey aan su-aashan oo kale walaalaha u sheegnay. Horta gabadhiina soo qabta oo soo waaniya, oo diin ahaan ku soo waaniya, oo iimaan ahaan ku soo waaniya. Uma waxaad la hawlgashaan ood kula hawlgashaan sidii ilmaheeda mar labaad ay gacantooda u soo geli lahaayeen, islaamnimadana loogu barbaarin lahaa. Middaa weeye midda muhiimka ah. Waajibka ay gabadhu idinku leedahayna waa midkaa. Haddaad waxaan aad idinku awoodi kari weydaan ood awood u weydaan, haddi waa masale kale. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Adigu waxaad awooddo unbaad qaban karta, waxaadan awoodin marna ma qaban kartid. Laakiin gabadhaa muslimadda ah, hadduu codka yagu gaadho, waxaanu leenahay kuma bannaano gabarh yahay muslimadda ah nin gaala inaad la noolaato. Ilaah baa diiday oo rasuulkiisaa diiday oo mu'miniin iyo ijmaac muslimiin baa diiday. Haddaad aakharo wax ku fala aad quudaraynayso Oo inaba inaad qabri lagu gelinayo aad og tahay, oo mare cad lagugu duuduubi doono, Munkar iyo Nakiirna ay su'aalo ku weydiin doonaan, adoo qaawana Rabbi aad hor istaagi doonto. Haddaad arrintaasi jannada Rabbulciza aad quudaraynayso, waanadaa ha ku anfacdo, ka soo tag. Ilmahaaga soo ma aha sistamka dawladda ee joogta umar. Haddaaba dee adu marka horeba ilmahaagii marka dayacday oo ninku kaa wanaagsanaa xagga ilmaha uu kaaga wanaagsanaa, haddee dawladdu ilmahay kaa siinaysa, marka wax laga qaban karo marka way yaraanaysa. Laakiin calaqal xuquuqdii hooyanimo iyo shuruucda waddamadan ka jirta, qaabka ilmuhu uu xaqa hooyadiiya labada isdhashay ay u wadaagi karaan, ha ka gaabinin, ha ka gaabinin. Labada ilmaha dhashay mid unbaa ilmaha la siiyaa haddii midka kale cillo lagu sheego, laakiin kan kale booqasho Sabti iyo Axad iyo wax lamida ayaa loo ogol yahay. Intaa ilmahaaga islaamnimadooda ku celceli biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna waxaa idinka baryayaa kurbadaas inuu idinka faydo ehelka iyo qaraabada ay arrintaa haysato. Runtii dad badan bay murugadaa haysataa. Xaqiiqa marka laga hadlayo, qof dumar oo shalay Maraykanka igala soo hadlaysay, aniga qalbigaygu aad buu isu beddelay, wallahi aad buu isu beddelay. Wiil yaroy dhashay arrinay iiga sheegtay. Sidaa daraaddeed kurbada iyo walbahaarku waa badan yahay. Ilaahay kurbada ha idinka qaado, welwelkana ha idinka qaado, gabadhaana Ilaahay waa baadiya ha noo soo celiyo, hidaayiya hanuunna ha noo siiyo, carruurta muslimiintaana Ilaahay ha soo celiyo. Wallahu aclam.
Aamiin ya rabbi. Baaraka allahu fiikum wajazaka allahu jannat alfirdows alaclaa. Ilahay miisaanka xasanaadka ku saaro sida wanaagsan aa su-aalaha nooga jawaabaysa, Sheekhuna Faadil. Walaalayaal, waxaan ku dhex jirnaa programkeena qiimaha badnaa aan kula taliya talama qaadanaysa oo naga kala imaanayay Toronto, Canada iyo Salt Lake City, oo hadda inagu wareejin doono walaalkay saaxiibkayga Axmed Idaawaqaca oo su-aalaha qaybihiisa dambe inoo sii wadi doono. Falyatafadal mashkuura wamajuura akhi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Baaraka allahu fiik akhi alkariim, jazaka allahu khayr waxsana allahu ilayk. Waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkii La Tali aan Kula Taliya Talaba Qaadan, oo sida uu saaxiibkayga qaaliga ah Abu Dacwa baa sheegayo uu idinkaga kala imaanayo Toronto, Canada, Abu Dacwa, Abu Qawzan Ohio Columbus, Axmed Idaa Waqaca oo Salt Lake City ah. Barnaamijka waxaad kusoo dirsan kartaa 6123146481 ayaad ku duubi kartaa codkaaga, waxaadna email kusoo diri kartaa abudalxa1@gmail.com. Waxaa kale oo barnaamijka la-aantii aanu soco karin qaybta ugu weyna noo haya saaxibulfadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abudalxa, xafidahu llahu waracaahu, oo isagu jooga Scandinavianka Denmark.